Murashaxa madaxtinimada Puntland Cali Xaaji Warsame oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu booqasho ku tegay qaar ka mid a xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana uu sameeyey ballanqaadyo la xiriira horumarinta waxbarashada haddii uu doorashada kusoo baxo. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo 16-kii bishan si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada ee ku yaala Boosaaso, gaar ahaana iskuulka Imaamu Nawaawi, dugsiga sare ee Boosaaso Secondary iyo jaamacadda Bidam. Musharax ayaa boqolaal arday wax ka barata dugsiga Imaamu Nawaawi waxa uu kula hadlay daabuurka, waxaana u sheegay inay ka go-an tahay in dowrka dhalinyarada uu ka muuqdo siyaasadda iyo horumarka dalka.
Waxaa lagu hadlayo la maamulaya mustaqbalkiinii weeye. Annagu already waa leecnay. Ninku hadduu 40 dhaafo dhinac buu batay, soo maha? Idinka mustaqbalkiina way waxaa laga hadlayaa. Sidaa darteed waa inaad kelimad ku lahaataan, waa inaad tala ku yeelataan, waa inaad tidhahdaan sidaas sax maaha, waa inaad awood u leedihiin intaad soo gashaan inaad warqad soo qori kartaan oo tala soo qori kartaan, oo baarlamaanada la helo dhallinyaro ah oo dowladda la talisa oo la mida midda baarlamaanka dalka oo kale. Arrintaa insha Allahu waad iga qoraysaan, maanta taariikh weeye. Waxaan rabaa jiilka dhallinyaradaahi inay ka qayb qaataan horumarka iyo hogaaminta dalka. Waxaan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahayna noo hiiliyo, waana noo hiilinaya, garabkeena galo, innaguna aan wax qabsano. Haddayna inagu wax qabsan, cidna wax noo qaban mayso.
Ardayda uu la hadlay musharax Cali Xaaji Warsame ee iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa u riyaaqay hadalka musharax Cali Xaaji oo u jeediyey ardayda. Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid musharaxiinta u taagan madaxtinimada dowladda Puntland ayaa sidoo kale booqday dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, halkaas oo kula kulma ardayda iyo maamulka iskuulka, isagoo bogaadiyay doorka ardayda ee waxbarashada, waxaana uga digay ardayda inay naftooda tahriib geliyaan.
Aad cilmiga haysaan, waxaan rabnaa inta aad badaha ku baabi'i lahaydeen inaanu waddankii isugu nimaadno, waddankeenna dhisano. Nin la yaa magafe ma maqashan? Magafe ya oo dadka iibsada, dadka iibsada. Rag baa halkaan tegay, lacag dhacay, shirkada dhacay, lacag qaatay. Saxaraha markay tageen magafay gacanta u galeen. Wuxuu hayana waa ka qaatay, intii kalena wuxuu katirad inta ku xiray buu leeyahay hala iisoo dira lacagtii. Haddaa guryihii la iibinaya waalidka qaar bar waxay ku dhammaadeen badda. Haddaynu inagu shaqadii helno, shaqadii abuurno, tacliintii hagaajino, jaamacaadkeenna hagaajino, dugsadii sare hagaajino, waalidka culayska ilmaha ka qaadno, insha Allahu Puntland waxay noqonaysaa aqnaa mantiqa.
Cali Xaaji Warsame ayaa sidoo kale booqday jaamacadda Pidam oo ka mid a jaamacadaha ku yaala Boosaaso, wuxuuna halkaas ka soo jeediyey kelmado. Qaar ka mid a ardayda ayuu ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ay soo jeediyeen oo ku aadan horumarinta waxbarashada, isagoo ballan qaaday in waxbarashada horumarinteeda ay kaalinta koowaad ugu jirto.
Shahaadadeyda waa haystaa, waa soo qaadi lahaa maanta haddaan ogahay, waa soo qaadi lahaa. Iskoolkii nasiib darro sidam waa la baabiyey oo iskoolka anigu aan ku bartay, institutekii dhulkaa lala simay, maanta ma jiro. Wuxuu ahaa instituunada waddanka ugu qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka soo bixi jiray dadka waddanka hogaamiya, xisaabiyaasha, auditoriska, maamulayaasha. Markaanu ka baxna waxaa naloo qiimin jiray wasaaradaha dalka iyo wakaaladaha naloo qiimin jiray.
Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.